Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qaraxyada iyo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Markii dumar meel xaaqaya la qarxiyo, hoteel dad ku shaahaynaya la qarxiyo, kuwo kaloo soo shaqo tago soo xamaal taga la qarxiyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Hadafkii ujeeddada laga leeyahay waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in argagaxiso lagu sameeyo, in la argagaxo. Markii la argagaxana maxaa dhacaya? In la yidhahdo war meeshaan balaayo aad degteen nagu kala kaxeey, oo ay dadka qaxaan, waddanka ka qaxaan, ma garanaysaa, waddamada dariska iyo xeryaha qaxootiga loo laabto, oo hadhowna la yidhaahdo dowladdani waa fashilmatay, shacabkaana shacab noolaan kara ma ahan, ganacsada ay cararaan, dowladaha iyo Umamul Mutaxida iyo UN loo yeero. Hadafka laga dheeyahay oo dhan waa intaas. Marka maxaa xal ah? Xalka waxaa weeye in la samro, in dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay qaraxa inuu hortaa yahay. Tan labaad, saddex qof laabudda waa in loo runta loo sheego. Kow, Al-Shabaab. Al-Shabaabow, qaraxan aad ummadda qarxinaysaan inaan janno lagu helayn waad ogtihiin horta. Labo, inaan dalka idinku xoroobaynin oo saa ku xukumayn ummaddaana waad ogtihiin. Saddex, ninkii meeshaa ku dhintana waxaa weeye ehelkiisii, qaraabadiisii, naftiisii inuu ku baaba'ay waad ogtihiin, oo dadkiisii, ehelkiisii, qaraabadii iyo adduunyada kaga tegey inuu saa ku burburo waad ogtihiin. Marka idinkoo taa og baad haddana ummadda baabi'inaysaan. Soo ma fiicnaan lahaydeen haddii ay jihaadkan dhab idinka yahay inaad daraf ka soo bilowdaan, gees intaad ka soo bilowdaan, aad ciidamada dowladda weerar ku soo qaadaan, ood hadba magaalo furtaan oo magaalo kala furtaan oo magaalo kala furtaan oo dalka haddaad la wareegtaan, marka aad xukuntaan? Taa waa idiin ahayd, laakiin idinma muuqato. Arrinta kale ee aan rabo inaan idiin sheegay, dadka lacagta idin siinaya oo Soomaaliyeed ee aan hubaysnaan ee ganacsatada aad lacagta ka qaadaysaan, waxaan u sheegi lahaa nin alla ninkii lacag laga qaaday, ama ha lagu qasbo ama isagoo raalli ah ha dhiibo, waxaad la mid tahay wiilashaa wax qarxinaya, mujrim kalaa tahay, naclad Ilahay baa kugu dhacaysa. La soco, waxaad maanta dadkaa la baabi'inayo, haddaadan adiga gacantaada ku baabi'inin, shilinka lagaa soo qaaday ayaad ku baabi'isay, isku mid baa tihiin. Waxaa kaloo la mid ah qofkii og, khaasatan ehelka ee wiilashan wax qarxinay og ee ay ku soo degeen ee qariyey, kuwaasna naclad Ilahay baa ku dhacaysa. Haddaad is leedahay anigu wax ma qarxin, waad ogeed, waad sheegi kartay, waad badbaadin kartay, asagaad badbaadin kartay, dadkaad badbaadin kartay. Maadaama aad qarisay, ina dhibkaas waxa weyn waad ku leedahay. Marka ilma adeerayaalow, dowladdan hadday maanta ay lacag iyo awood leedahay wax baan u dirsan lahayn, laakiin waa is ognahayo dowladdaani lacag iyo awood midna ma lahan. Marka aan annagu isdifaacno, runta aan sheegno, maalka aan ku bixinayno wiilashan aan joojinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, dalka aan u naxariisanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.